Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona. Iminkana kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Shirka Midowga Afrika ee ka socday magaalada Addis Ababa ayaa galay maalintiisii labaad. Warkaan waxaa inoo baqaaday waryaheena Xasan Kaahiye.
Waxaa maalintii labaad ka soconaya dalka Itoobiya shir madaxeedka Midowga Afrika, ka oo ay ka qeybgalayaan madax ka kala socota wadamada qaaradda Afrika. Shirkan ayaa waxaa ka qeybgalaya wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulamo gaargaar ah waxa uu la qaatay madaxda Midowga Afrika, wakiilada ururada caalamiga ah ee ka qeybgalaya shirkaasi iyo madax kale oo qeyb ka ah Midowga Yurub. Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa la filayaa in marka uu soo idlaado ay ka soo saaraan madaxda shirkan ka qeybgalaysa warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban, taa oo ay kaga hadlayaan xaaladda guud ee qaaradda Afrika. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.